والفجر وليال عشر والشفع والوتر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، أسعد الله صباحكم بكل خير. Saan wada ogsoonahay, waxaynu ku jirnaa afdalu ayaami dunya kullaha, 10 awaa'il min Dilxija. Ma qofaan ogeyn baa jira ayaamahan qaaliga ah? Haddii aanad ogeyn, iga faa'iidayso. Ilaahay subxaana watacaala soo ajri igu qora anigana. Waxaynu ku jirnaa 10kii u horeeyey ee Dilxija. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Waalfajri walayaali alcashr." Allah baa ku dhaartay, yacnihi walayaali alcashr. 10ka hore ee Dilxija waa 10 aan oran karo adduunka afdalu ayaami dunya weeye, adduunka ugu qaalisan yihiin. Allah ina soo gaadhsiiyey baa mahadle, alxamdulilah, xamdan dayiban mubaarakan fiih. Allah baa mahadle ina soo gaadhsiiyey, nimcada ina siiyey, caafimaadka ina siiyey, ina garansiiyey 10-kaa inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba maxaad kaga faa'iidaysanaysaa 10-kan hore ee Dilxija? Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa dikrigii Ilaahay subxaana watacaala ugu horeeya Qur-aanku, istikfaarta, saliga nebiga, xawlqallada, ehelkaaga aad soo booqato, sadaqada aad bixiso, dadka fuqarada masaakiinta u naxariisano ehelkeena ah. Qof walbaba ehelkiisa hoos u eego oo agoonta hoos loo eego oo loo naxariisto, oo wixii aad awoodo aad siiso qof baahan aad siiso. Sadaqadu ha yaryaraysanina, sadaqadu waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waan ka dharagsanahay sadaqada, maxay tole, fadligeeda. Ayaamahana aad iyo aad bay muhiim u tahay in lagaga faa'iidaysto si Allah subxaana watacaala ugu dhowaano. Wax walba wanaagsan aynu sameyno si Allah subxaana watacaala ugu dhowaano. Allah wuxuu uhi: "Addoonkaygu intuu iisoo jirsado ayaan u jirsadaa." Waxaa ku jira yowmul Carafa, waa maalintii weyneyd. Yacnihi anigu wallaahi alcadiim sanadka dhan waan sugaa, yacnihi waxaan sugaa yowmul Carafa inuu Allah subxaana watacaala ii gaadhsiiyo, si aan Allah subxaana watacaala u weydiisto wax walba oo jannada ugu horeyso, oon Allah dambi dhaaf u weydiisto. Yacnihi waa maalin aan odhan karo waa ayaamaha ugu qaalisan noloshayda soo mara, ayaamaha ugu qaalisan ee noloshayda soo mara yowmul Carafa. Yowmul Carafa waynu ka wada dharagsanahay, maxay toolay, fadaaisheeda. Waa maalin Allah subxaana watacaala uu imanayo samaa dunyaa. Bal ka waran, ma malaysan kartaa Allah subxaana watacaala oo samaa dunya jooga aad baryayso oo kuu ballan qaaday ducadaada inuu ka aqbalayo? Addoomaha lumay ee dembiyada badan ku jira, Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusahum laa taqnaduu min raxmat illah, laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Yacni Allah usoo noqo qofkii dambaabayow. Allah fursad baad haysataa, Ilaah fursaddii buu kusoo gaadhsiiyey, faa'iidayso, ka faa'iidayso. Allah subxaana watacaala dembigaad gashay oo dhan Ilaahayow iga dhaaf dheh. Allah bari, Allah usoo dhawow, yacnihii ka faa'iidayso. Waa ayaamo khayr badan, waa ayaamo qaaliya, waa ayaamo adduunka ugu qaalisan. Yowmul Carafana dad badan baa wayna dhaaftaa, badankoog dad bay dhaaftaa. Dadba waxay ku dhaaftaa iyagoo suuqa jooga, iyagoo iska mashquulsan, dad baaban xasuusnaynba. Waa nimco Ilaahay bixiya subxaana watacaala qofka xasuusiyo inuu ka faa'iidaysto yowmul Carafa. Qof walba kaad ka ciilan tahay, qof walba halkaad aad maxay toolay aad waxaad doonayso, wax kaa raagay hadduu jiro, waxyaalo badan oo ku dhibaya hadday jiraan, waa fursadaadii. Ilaah subxaana watacaala weydiiso, ducayso, ducayso, Allah isku xidh. Maalintaas waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, waa maalin la sooman yahay. Salaada duhur halkaad sijaadad ku tukato ayaad fadhiisanaysaa. Haddaad nin tahayna masaajidkaa kuu fiican ood ka gasho, haddaad gabarh tahayna sijaayadda aad ku tukato ha ka kicin. Walow aan jeclaan qol cidla ah aan cidi maqlaynin, aniga Allah subxaana watacaala cidinoo dhexaynin, aan ducadayda weydiistay wax allaal waxaan doonayo, qol cidla isku soo xidha, sijaayadaada ka kicin salaada duhur aad ku tukato. Allah subxaana watacaala oy, isdulee, qayli, ilmadu ha kaa da'do. Allah subxaana watacaala baad hor fadhidaa, ducayso. Intaad bilaadan ooyi lahayd, bilaadan baryi lahayd, Allah bari. Allah subxaana watacaala ayaa ku siinaya wax allaali waxaad doonto.
Wallaahi alcadiim, waa maalin weyn. Yacni marka qaarkood ducadan ku ducaysto markaan afuro ayaan helaa. Subxaana malika alquduus, Allahu akbar. Yacni qofka Allah subxaana watacaala garansiiyo waa fursa dahabiya, fursa dahabiya. Allah subxaana watacaala maalinta aynu barino iyo ka horbiyo maalin kastaba, laakiin maalinta waa muhiim. Sijaada aad ku tukato ha ka kicin. Allah subxaana watacaala bari, ducayso, meel walbaad ka ciilantay, dhibaato walba ku haysata, wax walba dareemayso, Allah weydiiso. Bale waxaan odhan karaya anu, wallaahi alcadiim, sanadka dhan baaba xasilooni ku jiraysaa haddaad maxay tooleeyaad Carafo si wanaagsan oo daacada oo ikhlaas aad la timaado liwajhi illaahi alkhaalis. Yacni sanadkaa sanadkiisa dhan waxaad ku jiraysaa xasilooni, deganaansho, farxad, yacnihii cajiib weeyaan. Maalinta ayaan la yaraysanin. Qofkii ilowsanow iminkaba xasuuso, usii diyaar garooba. 10-kan horena waxbay nagama harsanaa, waynu gelaynaa. Aynu badsanno wax walba Allah subxaana watacaala, wax walbana Allah ugu dhawaanaynaan, ducaysano, aynu ka faa'iidaysano khayrka, aynu isfarno, maanta iska reebno. Ilaahay subxana watacaala inaga dhiga kuwii wax kala faa'iidaysta. Qofkaan ogeyn Allah subxana watacaala aniga maxay toole hadalkaygan ku ogaadayna Allah ajar ha iga siiyo. Anigoo usoo duubay cajaladan, videogan anigoo usoo duubay liwajhi illaahi alkhaalis, aan doonayo walaalkay haddii walaashay hadday iga faa'iidaan in aniga ajarkii aan helo, walahi ajar isiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad isalaamayaa. Aynu ka faa'iidaysano 10-kan Dilxija.